Xiddiga kubadda cagta ee reer Bortuqal Cristiano Ronaldo ayaa fariin u diray muslimiinta caalamka xuska munaasabadda Ciidulfidriga. Ronaldo ayaa bartiisa Instagram-ka ku soo qoray: "Ciid mubaarak, waxaan idiin rajaynayaa farxad, nabad iyo rayrayn maalintan gaarka." Fariintan ayaa muujinaysa sida Ronaldo uu u qadariyo munaasabadaha diimeed ee muslimiinta, isagoo hore u soo diray salaamo la mid a sannadihii hore. Tani waxay muujinaysaa xidhiidhka wanaagsan ee uu la leeyahay taageerayaasha muslimiinta ee ku baahsan dunida. Cristiano Ronaldo oo hadda u ciyaara kooxda Al Nasri ee Sacuudi Carabiya ayaa caan ku ah taageeradiisa iyo ixtiraamka uu hayo dhaqamada kala duwan ee caalamka. Fariintiisan ciidda ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, iyadoo malaayiin qof ay ka heleen dhiirigelin iyo farxade. Sidoo kale taageerayaal badan ayaa uga mahad celiyey Ronaldo fariintiisan, iyagoo muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in xidig caan ah uu la wadaago farxadda munaasabaddan. Tani waxay sii xoogeynaysaa xidhiidhka ka dhexeeya ciyaaryahankan iyo taageerayaasha muslimiinta ah. Fariimaha noocan oo kale ee ka yimaada shakhsiyaadka caanka ah ayaa gacan ka geysanaya xoojinta isdhexgalka iyo fahamka u dhexeeya dhaqamada kala duwan ee caalamka, taas oo kor u qaadaysa nabadda iyo ixtiraamka.